Israa'iil ka yahuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan garato markaa salaan ka dhow maalintii guriga laydinku leynayay ee aad qaxdeen ee dulcadkii xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaayil kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo oo aadna weli aad rafanayso dagaalamaysa, ninka yidhaahdaan kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ka geli meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berberoonta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin oo waayo quramaha dowladda iyo carab baa sheegta iyo war carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaahay, carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaahay, carabi walba waa ilaahay. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysanaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii tantan dad la dejiyo, weliba la yidhaahda waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waana ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd baa lagaa rumaysay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmalka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidalik buu Ian Smith iyo South African iyo kuwaasi ula dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi kugu soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyey, waan ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahda yaan la dulmin uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiisa la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la galay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahayd. Heshiiska markay buriyeen, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday kaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo yuhuuddu nabigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, kaasay kaawiyeen. Nin muslim taagan baa kii tiri, dabeetana waa la buriyey, cahdigoodii waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadee ma jiro, badan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan, hadda weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal iskaga jira malaha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay joogiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay yidhi, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% Oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaalada say sheegaysa, waa tadaariifta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Gaza maalinta idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Gaza 19 jaamacadood bay lahayd. Maalinta idinku qaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhan 100 iskuul inaanay gaadhayn ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 iskuul baa meesha ku yaala. Intii noolaa waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey البنية التحتية, waddooyinka iyo waxay keliya ma aha البنية التحتية ma intaasina. أيها الأحبة, muslimka sidaa loo gelayaa haddaad wax ka dhigin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka gelaya oo dhulkiisii haysta sooma ogin dhulka muslimiinta laga soo qaaday, dad baa weli furayaashoodii sitaa, furay gurigiisa sitaa. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, akhi xagee gelaya? Adduunka waa se baran karaa si xaggaad u socotaa. Qof walba, qof uuna qof kale aan ka fogerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortagaysa? Adigu maxaad Ilaahay la hortagaysa? Qaala tacaala fi muxkami tanziili: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waman yattaqi illah, Ilaahay wuxuu leeyay ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u leeyahay. Haddii lagu dulmiyey oo dulmi tirsanaysa, ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado, haddaad dulmi tirsanaysa, ma muslimkana aad dulmidaama lagaga baxaa dulmigaa tirsanaysa si xan kale la raadiyaa. Hadaad adigu dulmanka aad sheeganaysa in lagu dulmiyey, ciday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya, ciday doonta ha noqoto, Soomaaliya daa caalamka waxaa doonta. Haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga u haystaa midka adag u haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad u wadaysaa. Daalimka inaad laabta saartaa u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waygaan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay ku noqonayaan aakhiro. Ayuha axiba, dulmiga maka Ilaahi subxaana wa tacaala wamaa lidaalimiina min nasir. Ilaahay qur-aankay qor ku tilmaamaya daalimiinta inaanay waxba lahayn, inay guul lahayn, aakhiray la cadaabayn, iskay lagu cadaabayn. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslimka, gaalka in looba kaadiyaa ma suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaan dhamaadsan, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicin, laakiin mid wax dulminaya ama dad dulminaya akhriya adduun wax faa'iidaysa, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysa. Sidaa weeye aakhiriya adduuntoona lagu liibaan maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loogana baxaya. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylimayaana ugu dulmi badan kaaka bilow badan, laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayno.
Inaad daalimka ugu weyden dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo waqtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca u socda. Inaad adna dulmidaa waa wax qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagal ka ahayn. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nabi Maxamed baa Ilaahay ha u weecan kuwa dulmiga sameeyey. Nabi Maxamed marka sidaa lagu leeyahay, isagaa dulman, isagaa la dhigayay, isagaa Maka wax kasta lagu sameeyey, isagiyo badhafkii meesha ku soo haray. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya, haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ayadu darfiga lagu soo degtay. Waxaa jira culammadu waxay dhahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuul waa sababta mubaasharkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, ayad baa soo degtay. Jawu nuzuulna waxa la yidhaahdo duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayay. Isagoo Nabi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa laleeyahay, laakiin dhaalimiinta taageeri. Alaa lacnatullahi cala aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suradiquha wain yastagiisuu yugaaduu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay qur-aanka in badan wuxuu tilmaamayaa dhaalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fi cadaabin muqiim. Dad way dheeraad, waktiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii lagu dulmiyey dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kala soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa dhul kale oo boobtada u ictiraafaya, waa dulmi aan dulmi mayso. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.